Oonka u dhimanaya ee harraadku dilayo oo ay gaajadu haydo oo waxay cabad ay la'yihiin, jiirteennu way la guban. Xanuunka noocaasa waa nahayaa. Marka inaan u gurmanno oo aabbaha ilmaha biyaha ula iyo hooyada ilmaha biyaha ula oo waxayse ay la'yihiin inaan u gurmanno waa waxay shareecadu nafaraydo, waa waxa liibaanta iyo guusha lagu gaarayo, waa waxa jirkeennu uu dareemayo. Li'anna waatuu tilmaamaya rasuulka alleh sala allahu alayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu jasadi. Mu'miniinta xagga isku dhibrinta, xagga galgacaylka, xagga naxariista waa sida hal jir oo kale. Xagga galgacaylka, xagga dhimrinta, sida hal jir oo kale weeye. Marka xanuunka maanta haya, haraadka ay dareemayaan, jiirteenna way la guban. Marka waa in la helo dad u gurmada oo waxa u kacaa oo dadka oon ku hayo. Ilaan waxa meesha ku dhimanaya waa awlaaddeennii, waxa meesha ku dhimanaya waa aabbayaasheennii, waxa meesha ku dhimanaya waa hooyooyinkeen. In loo gurmado waa waxa liibaantay khayrka lagu helo, bal xooluhu ku siyaadaan. Qof muslim ah, dad muslimiina oo wax la taro, waatuu tilmaamaya rasuulka alleh sala allahu aleyh wasalam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War ma laydinkuu gargaaraa oo ma laydinku irsaaqaa ilaa ducafadiinna mooyaane? Ducafada oo wax la siiyo, ducafada oo wax la taro waa waxa khayrka iyo wanaagga lagu helo, bal xooluhu ay ku siyaadaan oo ay naftu ku hormarto oo irsaaqadda qofka loogu siyaadiyo. Dadka marka waxa weeyaan gaajadu haydo, bal oonku uga daran yahay ee biyola'aanta u dhimanaya, iska dhaaf xoolihii ee naftoodu ay go'aydo, waa in loo gurmado oo waxa weeye qof kasta waxuu heli kara walaalkii taro. Maxaa yeele markuu maanta u gurmado, isagana Rabbi jalla wacalaa uu u gurmanaya. Waatuu tilmaamaya rasuulka alleh sala allahu aleyh wasalam: man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Axadka ka shaqeeya oo ahaada danta walaalkii, Rabbi ayaa dantiisa u qabanaya, Rabbi ayaa kuu qabantaada adigana. Markaad qof walaalka gaaja haydo, booyad biyo oo loo gedayo wax ku darto oo aad tiri: anigu tabartaydu waa $10, biyaha la gadayo aniga hala igu daro. War maxaad u malayn axad gaaja oon u dhimanaya oo koob biyo adigu adiga u gaaro? Maxaad u malayn? Fa ka'annamaa axya annaasa jamiican. Waa axad ummadda oo dhan waxaa weeyaan nooleeyey. Qof mu'min ah, qof muslim ah ee gaajo u dhimanaya, ee oon u dhimanaya, oo maanta kala galaaska biyo adigu aad dhiibto ou gaaro, hadda waxa u ajir weyn baad ku heli. Adoo ummadda nooleeyey oo ummadda wax taray ayaad la mid tahay. Marka waxa weeye xoolahanna waa laga tegayaa, waxa laga tegaya weeye, waxa la haysanaya ma ahan. Waa inay noqoto ummaddu ummad wax haysarta, oo ummaddu noqoto ummad isu gargaarta, oo ay noqoto ummad isgarab qabata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu tarayaa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa isu tura oo iyagu wax isi siiya, raxmaanka isna u tura. Marka dhibaatooyinka maanta nahaya, amraadda maanta jira, waxa looga bixi karaa waxa weeye Allah oo loo laabto, dhexdeenno iscaawinna. Iscaawinaaddeenna waxay dhali Rabbi inuu noogu naxariisto. Marka annagu isu turno oo annagu midka oonka u dhimanaya biyo loo diro, oo waxa weeyaan booyada biya loo diro.